Warjaalayaal, soo dhowaada. Wacdaraa dhacay. Waxaan kuu hayaa muuqaal aad la yaabi doontid, ma garanaysid.
Waa maxay?
Muuqaalkan waa dabaaldegii Puntland.
Maanta.
Maanta dunidoo dhan soo Puntland kama yaabin wixii ka dhacay.
Waa gar.
Ila fiirsa marka muuqaalkan, ila daawo.
Haye.
Muuqaalkan.
Haddaad nabad qabtaan, awood laydinkaga baqo lahaada.
Day. Wallaahi inaysan Ruushka Ruushka ma aha.
Oo haddaad nabad
Sheeg muuqaalkan.
Warda anigu waxaan is iri waa Vladimir.
War waxaas ma aha, war waxaas ma aha, waa Soomaaliya.
Ciidankan.
Waa ciidankan, waa ciidankii Soomaaliya, gaar ahaan waa Puntland.
Kuwaan horinhorinta ah.
Waxaan horhorinta ah.
U socdaa.
Anigu waxaan soo xasuusta, mataqaana, kacaankii bayna xasuusiyeen.
He. Puntland.
Puntland.
Hadda waxaad iga dhaadhacsanaysaa waxaan waa Puntland.
Ciidanka haa. Adu waxaad is leedahaa hadday ciidankan Soomaaliya yihiin.
Waa ciidanka Ruushka iyo Ukraine iyo waxaan leeyahay meesha waxaan leeyahay Kuuriyada Waqooyi.
War waxaasoo dhan maaha.
Ma aha miyaa?
Waa Soomaaliya, macaa kacaankii ma aha, kacaankii ma aha. Waa war muuqaalkan Waa Puntland, dabaaldegii maanta Puntland.
Hadda waxaad iga dhaadhacsanaysaa Puntland.
Maanta soo ma ogid in la ashqaraaray Oo la yaabay oo madaxweynihii Soomaaliya iyo ninkii Xasan iyo Xamse iyo Barastamo Solomon kriniyey cuneen.
Dunida ashqaraartay. Xamse iyo Waa seexdeen ba. Waxaan maqlay inay daraama dhowr isku duray.
Daraamado alaabtii inay susureen soo hadda waxaana keenay.
Ha. Ma ciidankan?
Sideedaba nimankan Nimankan Puntland baa ku sheegay.
Ma nimankan? Oo hadda waxaan leeyahay waxaan waa Puntland.
Waxaani waa Puntland maanta. Wixii dhacay Wixii maanta Puntland dhacay ee horta wax maaragtay caadi ah, Wax dunida gilgilay weeye.
Hadda waxa daraama dhowr loo isticmaalo waaye. Wax dunida saameeyey. Waa koo.
Ku tusinayana awood Soomaaliya looga baqo inay leedahay.
inay leedahay.
Cabdullaahi Yusuf Muxuu yidhi?
Cabdullaahi muxuu yidhi? Haddaad rabto inaad noolaato,
Haddaad rabtaan inaad nabad ku noolaato,
nabad ku noolaataan, awood laydinkaga boqo.
Awood laydinkaga boqo lahaa.
Yeesha lahaa.
Marka hadda Marka Soomaaliya maanta inay awood looga boqo leedahay, iska da adiga Puntland.
Wixii baa dhacay. Waa soo bandhigta.
Waa soo bandhigtay.
Hasha. Waa malaynahay.
Ninkii Siciidani ahaana Waxaad moodaaba dardaarankii ya Dardaarankii Cabdullaahi Yuusuf, Allah u naxariistee, Inuuba siday tahay u fuliyey.
Dalibax. Hore. inuu haysto. Jaruu hayaa.
Siday tahay inuu u fuliyey.
Hasha.
Ciidamada maanta lasoo bandhigay oo lala ashqaraaray.
Waxaan hadda Waana waqti muuriyo.
Ya.
Isma oran waxaan waa Puntland.
De ma malaysanaysa.
Mideeda kale waxaa kaaga Kaaga daranta dee tababarka, xitaa xagga tababarka.
Dad badan baa malaysan waayay. Racrac.
Sag sag.
Maya, racrac.
Racrac, hori hori.
Horhorin baa loo Waagii maana soo gaarin annagu iyo waagii
iyo socodka. Waa kacaan, waa kacaan, waa kacaan.
Ayeydey waa muuqaaladii kacaankay tiri ma ahan ba ay.
Weliga
Wallahi bilaa.
Maaha,
ku soo celi, waa kacaan ka Siyaad Barre ka fiiri, waa ka fiirshay.
Maxamed Siyaad Barre telefoonka ka fiiray tiri.
Ha, telefoonka ka fiiri.
Aye. Waa tiri, aye, waa Garowe.
Ayeeyo waa Garowa, ka fiiri, waa ku jiraa.
Ilaa ay madaxweynihii aragtay ma qancin.
Muuqaalkii baan tusayo ilaa aan dani ka dhex tusay.
Ay ahaa.
Ilaa aan dani ka dhex tusay.
Kuma qancin.
Kuma qancin.
Ilaahay baan kugu dhahay.
Alla waagii aan quwadda lahayn.
Baa saas ahayd.
Waa baaba maanaan baabi'ine.
Wataasaa tiri.
Waa quwadeennii maanta waa Puntland. Sideedana hal talaana waa ku siinaya.
Hay.
Soomaalina waa siinaya.
Hay.
Laba dab.
Ha ya.
Laba dab.
Laba dab.
Kiina naxoosaa la damiyaa.
Xashaa.
Kii shidanna Waa la sii shitaa.
waa la sii kiciyaa. Haye, waa la dugsadaa.
Soomaalida marka waxaan leeyahay, War Puntland baa shidane.
Puntland dugsada. Ha, Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Aynu shidanno. Aynu shidanno. Xadaaradda, dabaaldega, TikTok, aalad walbo aa geshid.
Dabaaldega. Iyo nabadda.
Ah, iyo nabadda.
Meel kastaa la isaga yimi.
Hal midana waa rabaa inaan ogaado.
Haye.
Awoodda Puntland waa ogaana iyo quwadda.
Haye.
Waxaan rabaa dhinaca Facebooka.
Ha.
Bal intee media muuqaalkaana ka garanaynaa sheerka.
Waa yaa, ha, waa yaa.
Malaayiin inay share garaysaa la rabaa. Iyo leegta. Iyo leeg. Hal midaan marka kuu sheegi.
Ha.
Saaka maxay tahay?
Ma anigu May hadda maanta anigu dee madaxweynaha in la sawiro.
Madaaba dress. Adigu waa madaxaynaysaa.
Ha, madaxaynaya anna.
Anna waa askaraynaya macnaha.
Waa Puntlandaysan tahay.
Waa Puntlandaysana.
Anna waa daniyeysan.
Adna haa, waa shaarigiisi iska da anna.
Adigu waa jeneraal, jeneraal.
Generaal.
Hay.
Garaadadii baa iga fadhiineen.
Garaadadii.
Garaadadii. Hal midaan marka kuu sheegaya.
Hay.
Nin reer Puntland yaa maanta anoo la ashqaraaran oo la yaaban oo ku haya muuqaalkan ma AI ba ma Ma Ruushka ah?
Ha. Ma Ruushka? Kuuriyada Waqooyiba?
Ma Chinaha? Ma Kuuriyada Waqooyiba? Ma dowladdii Siyaad Barre ah?
Ah, wixii sheekaa darsan tahay.
Anoo wixii isaga kay walaaqan tahay.
He.
Nin reer Puntland Baa iswacan.
Baa kusoo miyaa socday? Kow.
Oo weliba aan majeerteen ahayn.
Hay.
Majeerteenka Puntlandnimada dhiigga u shuba sooma aan ahayn.
Ha. Oo Puntlander kale ah.
Oo Puntland ah baa intay Haa, dadka Soomaaliyeed mid ka mid ah.
Laakiin dadka Soomaaliyeed mid ka mid ah. Ha.
Yaa wallaahi inta isoo wacay wuxuu kitaab jaamaca iigu maray.
Waxaan waa Puntland.
Ciidanka aad arkaysid buu yidhi.
Ha.
Horta waa Puntland buu yidhi. Kow.
Kow, kow, kow.
Liq.
Haddana wuxuu yidhi ciidanka aad aragtid buu yidhi, Rukaadi, ciidanka aad arkaysid buu yidhi, horta waa Puntland ciidankeedii ee liq, meeshuna waa Garowwe, liq.
Abu kow. Kow.
Hal midana waa kuu sheegayaa buu yidhi. Ciidankan aad aragtid buu yidhi, yaa ciidamada Puntland marka la eeguu yidhi, tumin haddii la cabira kama dhan buu yidhi ciidankan. Saa waa yahay ciidamada Puntland xaggee jiraan? Xaggee jiraan maayo? Ma kuwaanaanba qaadan lanahay, ma kuwa kalaa jira? Annaga waraa waddanka rabtaa inaa qabsataan.
Waa la muran.
Waa la murmo. Annagana waalin baa. Suu yidhi tirso Calmiskaad. Buurta la yidhaahdo, buuraha Calmiskaad.
Tirso.
3000 oo askari oo Puntland saaran, qabso.
Kamana soo degin.
Adiga hadda qabsaba.
Kow kow.
Calmadow 2000 oo askari baa saaran. Waa buurta Calmadow maxaa iga haysaa?
5000 oo askari. 5000.
5000 ma iga haysaa?
Askari.
Ilaahay hadduu kuu sam ogol yahay, meesha la yidhaahdo Boosaaso, guriga Ilma Diyaano, waxaa ku hareeraysan 3000 oo askari baa ku hareeraysan.
Oo Puntland.
Oo Puntland. Qabso.
Sideed, sideed.
Sideed soo ma haysa? Ilaahay hadduu kuu sama ogol yahay, buurta Galgalo, buuraha Galgalo, buuraha la yidhaahdo, 3000 oo askari oo Puntland saaran.
11,000.
11,000 ma iga haysaa? Soo soco.
Soo soco.
Gaalkacyo dabaabaadkii iyo waa ku dhimanta Gaalkacyo.
Weli Kow.
Waa ku dhimanta Gaalkacyo, dabaabaadkii ugu badnaa iyo ciidanka ugu badnaa ee Puntland ayaa la geeyey. 4000 baa la geeyey oo caadi howlgal loo geeyey.
Waa 15,000.
Afarna hore u joogta.
Ma 8000?
8000 baa joogta Gaalkacyo oo Puntland.
Oo Puntland.
Oo Puntland. Weli waa ku wadaa, kuma dhammayn ku ah degdeg.
Waa Kursigaas ku darsada.
Tursiga.
Marka hore 11 baa haysta.
Kow.
8000 ugu daray.
Ku dar.
19,000.
19,000 oo askari ma haysaa? Gobolka la yidhaahda Sanaag.
Sanaag, Sanaag Bari.
Sanaag Warsangeligii isku leynaya ma garanaysaa? 1500 oo askari baa la duldhigay.
16,500.
Weli igama dhammaanay tirsow yaa xisaab.
Dowlad weyn baa.
Maya, wallaahi waa wada hayaa. Ma taqaanaa meesha la yidhaha Garowe?
Ya.
Garowe soo ma garanaysa?
Garowe laftirkiisa.
Ninkaan la yidhaahdo Jimcaale meesha uu degan yahay ciidankiisa, 2000 baa ku hareeraysan. Amniga Garowe inta waardiyeynaysa ma taqaana? 2000 oo kalea waardiyeynaysa.
Ayaa tirsiga waa iga dhumay aniga hadda.
Makaalow.
50,000 oo ciidan aa ii sheegtay, Soomaaliya uma dhamay ciidamadeeda.
War ciidanka Puntland anigu markaan isku gegeeyey Adigu waa un 70 waa cagcagaynayaa.
Waa isku 100,000. Waa Ilaahay baa kugu dhahay.
Waa ciidanka caadi meesha ma leenahay. Maxaa Xasan u weeraraya?
Ilaahay.
Meesha waxbuu ogyahay.
Balaaya.
Annaga waxba maana ogey.
Ma weerari karaa?
Maya, fiiri. Quwadda iyo cabsida soo socota.
Cabsida soo socota.
Iyo cabsida soo socota wuu fahansan yahay.
Waxaa lagu yidhi Garow.
Annagaaba waraa cabsanay, maxaad Hawiye moodaa?
Anaa maanta khalkhalay.
Anugu waxaan ka baqayaaba nimankaa reer Puntland sanadkan sanadka ku xiga inay waddanka inta la Warkaad, inay inta waddanka la wareegaan, calankana naga bedelaan, aanu wada Puntland noqono waan ka cabsanaya.
August Waa umalaynaya.
Waxaan ka cabs Xasan wuxuu la rafanayo.
Ha, waa wala xogaagaas ku mitidaya.
Maya, xoog buu helaa ninku, xoog buu helaa. Awal Puntland kibir baa lagu weeraraya, ma lahayn.
10 bilood ka bacdi maxaa tahay?
In Puntland ay
Gobolka Mudug oo dhan wuxuu noqonayaa iyo Galgaduud.
Iyo Galgaduud ba inay Puntland noqdaan.
Waa Puntland dareemaya.
Hadda awood.
Waa awood, waa.
Ninkii awood leh.
Ha, baxarta goostee.
Ha, ninkii xoog leh xabagta goosanay. Horta halkaasay maraysaa. Nimankii Villa Soomaaliya qalbadaasi toosa u jabtay oo wallaahi.
Ma guryaha gaar.
Xog qarsoonna waa ku haya. Xalay Xamse iyo Xasan waa shireen.
Xalay shireen.
Xalay inta wada fadhiisteenba waxay dheheen nimankaasu wax balaayay soo wadaan.
Kow, maxaan sameynaa?
Inay nafashilaan bay rabaan, xero maran inaynu taagannahay bay rabaan inay ummadda tusaan.
Inay soo bandhigaan.
Awood bay rabaan inay soo bandhigaan. Maxaanu samaynaa? Markaase waxay dhaheen si loo shiiqiyo xalfadooda, Xamse waxaa tagtaa Laascano.
War Laascaan koo gaarnaamay.
Laascaano tag. Haye buu yidhi. Waaba madiida kaas.
Haye, waa madiida, haye.
Haye buu yidhi. Ciidankii waa iyadii shal galab la diray oo ay Laascaano tageen. Ciidankii Xamse waa maqashay.
Waa
Arrintaa markii ay dhacday yaa la iswaraysta.
Kow.
Saa la yidhi warhaadha Xamse.
Kama gaarno.
Xamse miisaankaasuu leeyahay, nin ma yahay qarin karaa?
Soo jeedin karaa indhaha.
Indhaha dadka.
Indhaha Puntland.
Dadka ka jeedin kara.
Ma leeyahay, ma yahay.
Ma yahay.
Alle musan ahayn.
Miisaan baa la saaray. Waxaa la ogaaday Puntland iyo isaga iyo miisaan baa la saaray.
30. 20% buu
20% buu noqdaa. Marka waxaa la yidhi iska joog.
Kow.
Meeshaan Puntland ayadaa suuq isugu filan, ayagaa dabaaldeg isugu filan, ayagaa fayuus isugu filan.
Soomaaliya dhan baa jidhaan, Soomaaliya dhan.
Marka indhaha caalamka Kama jeedin karnee.
kama jeedin karno. Maxaa sameynaa?
Iska joog.
Kow.
Iska joog marka la yidhi, yuu ilaa wuxuu sameeyey ma yaqaane. Puntland baan u hambalyaynayaa.
Ma hambalyeeyey?
War waa hambaliyeeyey.
Ma asiga hambalyeeyey?
Hambaliye. Markaasaa waxaa ku dhegay
Ku dara madaxweynaha Puntland.
Waa adiga waa hambeliyey. Markuu hambeliyeeyey, sideedaba gacantaa goyn weydi, maxaa la yidhi? Waa la dhunkadaa. Waa la dhunkadaa, soo maa?
Waa la oran jiray
Ha, macnaha Waa iska ooya.
hadda dhunkasha ma jidha, waa oohine.
Ha, adigu u soo ooya Puntland.
Ma ku ooyey?
Waa ku ooya, maadaama uu u dhimi waayey. Wuu ku ooyey. Puntlanday walaalayaa, hambalyu yidhi. Mid kalena waa kugu daraya.
Maxaa kale ugu daraysaa?
Midda kale aan kugu daraya waxaa weeye, xalay mar kale waxaa dhacay, waxaa qabsaday ninkii sidaa markuu u hambeliyeeyey, reer waqooyi bari baa ku dhegay.
Ma asagii?
Reer waqooyi uu lahaa waa idiin imaanaya.
Istaafkiisi jiray.
Oo istaafkiisi jiraa ku dhegay. Meeshay oga dhegeen baan kuu sheegaya.
Xagee uga dhegeen?
Waxay oga dhegeen Show maalinkii dhaweytoy wax xusahayeen, ninku uma hambalyeyn, asagoon ayaga u hambalyeyn
Maxay dheheen? Bay dabaaldegoodii dhigteen.
Yay bahalka u hambalyeeyeen. Markaasay dhaha, waree annagu ma dhulcasaan nunaa, annagu maxaan nunaa? Waad noo imaanaysay.
Maadan noo hambalyeyn.
Maadan noo hambalyeyn.
Puntlandna waa hambalyeyn.
Puntlandna waa u hambalyeynaysaa. Maxaan annagu kulan, maxaan annagu kulan?
Oo ku
Hadda intaas ka kala go-an yihiin.
Waama istaafkiisa xirxir.
Inay xirxirtaan baa laga yaabaa istaafka.
Xirxirta istaafka.
Hadday rag yihiin wey.
Ar wallahi hadday rag yihiin, billahi taala.
Hadday rag yihiin, ninka inta hambalya u quuri waayo.
Ma ninka hambalyo u quuri waaye maamulka dhan
oo ka tago Puntland u quuri.
Oo Puntland oo sakiin ku biraynaysa.
Ha, sideedaba xilligan siyaasadda marka la joogo, Sideedaba ninka awoodda leh baa la tixgeliyaa.
Ore awood baa la isku tixgeliya. Aad iyo oo la amaana.
Haddaad niikisid oo adigu baari iska tahay, carruurtaada kee la waaniyaa?
Haddaad ninkiisa ku dhamaanaysa Hadda waxaa leedahay Madaxweyne Siciid iyo madaxweyne Firdhiye.
Baariga lama waaniyo.
Firdhiye baari buu ahaa.
Ha, baarigu ahaa, baarinimada ay Waa odagana waa arag.
Gelli waxna waa arag. Ha, waa ula soo.
Marka horta taasaa keenaysa.
Haye.
Waree, dhammaanta maxaa meesha kaaga baxay?
Maanta waxaa iga baxay anigu meesha. Horta ciidamadan markaan maanta arkay muuqaalkooda, anigu isma oran waa Soomaaliya, waa Puntland iska daa.
Waa liqi weyde.
Waa liqi wey, waa iga digi wey. Waxaan isir mataqaanaa saddex dowladood midkood wey. Ruushka u dheh, China, Kuuriyada Waqooyi.
Meeshaba maada dhigin.
Ma soo dhiganba, waa Puntlandba. Waxaan usoo dhigan wayaan kugu sheegaya.
Haye, maxaa
Ciidanku dhisayka u samaysnaayeen, horin horinta U socdeen iyo qaabkay.
ay u socdeen. Dee rag baa diyaariyey oo ama rag meelahaas wax kusoo bartay.
Ama rag, ha.
Ama rag kacaankii baa diyaariyey.
Wakaas, ha.
Adiga kacaankii baa diyaariyey.
Aad iyo aad.
Raga.
Halkaa marka waxaan la yaaba marka. Dee waxaas iri ciidankan noocaan ah. Dee waaba Kuuriyada Waqooyi.
Oo tuutuhu kala bedelan yahay.
Tuutuhu kala bedelan yahay. Hadda dhisaynka noocaan ah. Mideeda kale waxaa la ii sheegay wuxuuba inay yihiin kaydkii keli ah.
Ma ciidankii Kaydka ahaa ee Puntland besaaba lagu yiri ba?
Garowe joogay. Intaa keliya lagu yiri.
Kuwii shaqayn jiray oo ma Warniyow, Ilaahay ka baqa.
Maba ahaba. Ha.
Ma kaydkii Puntland?
Ciidankii kaydka ahaa keli ah wey.
Miyaynu la ashqaraarnay?
Xalay baa madaxweynaha waxaa lagu yidhi, wax aan soo bandhignaa la yidhi ilaa Puntland inta ku xiranta oo dhan ciidanka jooga hal mar aan kicinaa la yidhi si cadowgu indhuhu uga dhacaan. Markaas madaxweyne baa weye burkaaji waxaa geli baa yidhi burkaadi yidhi kaydkii keli ahaa lala ashqaraari doonaaye oo fajaca u gelin doonee idinku aamus.
Istijiib.
Ciidanka waxaaba la ii sheegay bay ciidamadii mataqaanaa dee ciidamadii oo Puntland kuwii kaydkaa soo baxay.
Kaydka bes.
Ha, waxaa la aragtay oo naga ashqaraariyey oo aan caalamka u qabno waa ciidankii kaydka bas iyo hubkoodii.
oo aan la yaabana Oo in adeero hal
oo weliba taangiyadii iyo BMK ku
hal su'aalaan ku weydiin. Dowladda Soomaaliya, adigu Xasan uu hoggaanka u hayo iyo dowladda Puntland,
dowladda Xasan hoggaanka u hayo.
Dowladda waqtigeedii adiga Xamar.
Dowladda Soomaaliya ma jirtay, waa Xamar, Xamar.
Xamar iyo Garowe hadday iskalaan, Kee u baqnaa?
Ma hadday dagaal ka dhaco? Ma haddii dagaal dhaco?
Kee u baqnaa?
Ka Xamar baa u baqaya.
Xamar baad u baqnaa.
Halkaa ciidamo ma geli kara.
May, wallahi nimankaan waxbay mid baan ogaaday, midna waa ogaaday.
Ha.
Awal waxaan ku wareersanaa, war Xasan muxuu Puntland ka rabaa?
Haye.
Dee meesha show quwad buu kusoo ogaaday. Nimanka surdoon bay leeyihiin. Gaaladaa u sheegtay oo tiri meeshaan waxbaa fadhiyaan.
Fadhiya.
Meeshaan waxbaa fadhiyaan.
Wax kalena wuu soo
Mideeda kale waxaa la yidhi sanadka soo socda hadday ciidanka Puntland sii dhismaan, sanadaha soo socda, Soomaaliya iyagaa la wareegay.
Soo socda.
Waxaana laga yaabaa baa lagu leeyahay inay Soomaaliya calanka ka bedelaan oo calanka Puntland madaxtooyada suraan oo Puntland nimada Oo dalku Puntland noqdo.
Oo dalku Puntland noqdo. Waryaa saasaa.
Baaba laga cabsi qabaaba. Annagaaba cabsanayne, maxaad moodaa nimankii Hawiye?
Aynu balaagaa.
Annagii oo kaarkii Daarood baa xoqon karnaa.
War baan kuu sheegay. War baan kuu sheegay.
Warma waanaan xoqon karin?
Hadda baariyaal bay noqdeen.
Maya.
Baariyaal.
Annagu kaar Daarood ma xoqon karnaa?
Ya.
Soo ma xoqon karna kaarkii Daarood? Soo ma xoqon karna?
Maxaa dhacay?
Annagaaba roon eh. Annagiibaa cabsanay.
Oo hadda waa tageen, waa tageen.
War maya, maxaa Hawiye moodaa marka?
Waa xoqonayaan.
Maya.
Annagii baa cabsanay maa?
Annagii baa cabsanay oo xoqon karnay kaarka, maxaa nimankaan moodaa?
Ba Hawiye maxay sii Wallahi waxaan malaynayaa Ee amay carra waddanka baneeyaa.
Maya, ma banaynayaane.
Isdhiibiyaan badleed.
Ee maya, waa la iimaansanaya adeer, ninkii xoog leh Ba xabagta goosta.
Maxalabta goosta. Aad iyo aad.
Arliga ciddii quwad leh Baa maamulaysa oo wallaahi ah, been maaha, ciddii Quwadii.
baa ka talinaysa. Aad iyo aad. Dowladda Puntland anu wax kala ah oo aad ula yaabo. Madaxweynuhu markuu tarbuunka taagnaa, waa tarbuunkii moogta meesha, saa markuu taagnaa, dee qaabka dhisinka ciidanku u soconayaan shacabka Oo kor ka daawan shacabka.
Oo uu kor ka daawanayo. Muxuu dareemaya?
Waxaa sir waa maxay ahayd xilligii ee kacaankii?
Maya, kacaankii. Aniga waaba ku yiriba de ayeeyo waxay tiri waa kacaankii wey.
Waaba kacaankii.
Waaba kacaankii bay tiri.
Waa kacaankii dul soo Ha, Siyaad ka baar.
Siyaad ka baar bay tiri. Siyaad ka baar.
Waa kacaankii.
Ayeeyo Siyaad. Siyaad waxaa bedelay baa yidhi, Siciid baa bedelay.
Ma joogee. Siciid Deni baa bedelay.
Siyaad kii quwadda lahaa oo ciidamada soo bandhigi jiray, Siciid Deni baa bedelay baa.
Wallaahi baa ku dhaartan. Horta hambalya, hambalyayna.
May, waa hambalyaynaynaa.
Hambalya horta, hambalyaha idin gaadho reer Puntland. Waxaana tusteen wax wacdaray dhigeen maanta.
Maxaan meesha u aadi weyd adigu?
Nin waa meesha.
Adiga iska ookiyaalo weyn.
Maya, waxaan iska ookiyaalo weyna. Meesha horta inaa aado waa iga jirta. Laakiin dee bartidaa kaga hambalyaynayaa dee.
Bartaadaad kaga Maya, aniga laftkaygu waxaan is tiri de Puntland waa ballaaran.
Adigu maxaa aadi weyd? Bartay noo joogtaa Puntland.
Meesha waa saasan ku nahaa.
Saasaa ku nahaa.
Xagee la aadahayaa?
Dada kala day. Anigu maanta ujeedaa.
Waa madaxaynaysaa.
Ha,
Aniguna waa sargaalaynayaa.
Waa sargaalaynaysaa. Ha, marka horta mahadaydin gaadho Puntland.
Anigu waxaan aad ooga helaa siday nimankaa qalbadda u jebiyeen.
Xasan.
Ha, 50 jirki, muxuu ahaa, 70, 80 jirkii.
Xasan.
Ha ka ganacsan jiray dadka dhulkooda iyo qabuuraha ka ganacsan jiray ee waqtigiisii dhacay. Xasan ninka la yidhaahdo. Ha, ninkaas sida ay qalbadda u jebiyeen.
Ha, ciidankaas.
Ha.
Allah.
Iyo igaarkiisii maanta xarunta baarlamaanka lagu ordo. Waa u hambalyaynayaa Puntland.
Hambalya.
Maad aragyaa?
Hambal.
Soo hambalyeynaya.
Xamse hambalyeeyey.
Xamse maxay tahay? Muxuu Xamse yahay?
Xasanna muxuu hambalyeeyey? Waay kolle waa iska hambalyeeyey.
War waa
Mise wuu dira waraaqda waa isku lifaaqnay labada.
Se wax ka yihiin.
Haye.
Maca Maca Xasan waa hambaliyeeyey Xasan.
Bala tus. Ma Xasanna ma hambalyeeyey?
Xasan waa hambaliyeeyey, hambalyuu diraa kulli.
La ilaa waa malaynahay.
Ay muwaanta hadda Mar dhow baan daawanayo muuqaalka waa iga libdhay.
Waa malaynahay. Dadkan Ruushka iyo Ukrainta sidoodii u tababaran.
Iyagoo dhan adiga qof aan hambalyeyn.
Waxba ha iga tusin, iska daa, waxba ha goobine oo hambalyeeyo soo maaha.
Adiga waa hambaliyey, waa hambaliyey, waa hambaliyey, ninkaas waa hambaliyey.
Waa hambaliyey.
Xasan si toos ah. Dee hambalyo waa qasabe, waa qasabe, wuxuu moogtahay.
Hambalyada hadda waa qasab, hambalyo qasab keensatay.
Ha, waa Ha, hambalyo jacayl keenay ma Waxaa la yidhi gacantaad goyn weydi.
Hambalyo jacayl keenay ma aha. Hambalyo baqdiru keentay. Ha, waa dhunkada.
Hadda waa la dhunkadaa.
Hadda ma dhunkasho ma jirta kole.
Marka waa iga gudubto, ma hayo, ma hayo. Ma hayo marka.
Guul iyo gobonimo maanta waxaa dhacay ashqarado, ashqaraar wacdara leh oo guul ah oo kolley anaga guulno ah.
Aan caadi Baa dhacay.
Horta maana guulaysan.
May, waa guulaysanaa, guulaysan. Jalayal, waa idin salaamaynaa.
Maasha Allah.
Muuqaalkaa fogey.
Muuqaalkan waxaan rabnaa macal madaxweynaha dowladda Puntland
inuu gaaro. Waa gaaraya, waa gaaraya, waa gaaraya. Waa fogey, fogey.
Wasalaamu calaykum.